Magaalada Boosaaso waxaa jirtay in basasha ay noqotay dhulka ay tagtay, waxaana basasha keenaya waxay tahay in dalalka aynu dariska nahay oo Yemen ka mid tahay ay basasheedii diiday dalalka Carbeed oo kale, oo innaga basasha iyadu soo beeraysay innaga lanoo soo dhoofiyey. Tii waddankeenna iyo ay ganacsatadeena yararka ay soo saaraysana ay noqotay mid dhulka gasha, oo haddeer markeedu hore waxay ahayd $1 ilaa ay 1.5 bay ahayd. Hadda laakiin waxa ay tagtay waxay tahay waa 0.5 ilaa 0.7 intaa udhexaysa bay noqotay. Marka waxaan weydiinaya waxay tahay arrintaas oo kale wasaaradda maxaa xal uga haysan?
Sicir bararka oo hadda Boosaaso iyo gobolka Bari aad nooga soo gaarayo dacwadeeda. Waxaan bilownay cilmi baaris annaga iyo wasaaradda ganacsiga, maadaama aynu surplus waxay dhahaan ama isku filnaansho, waxa noo soo baahideenna iyo waxa noo soo go'o ay weli isku filnaansho ay isku filnayn. Marka hore waxaan rabnaa intaynu tallaabo qaadin saameynteeda iyo waxa noo soo go'o inaynu data sax ah ama xog sax aynu ka helno. Sidoo kale ganacsatadeenna oo ayaga naftigooda xogta haynin inaynu ayagana wacyigelinno, ilaan ganacsato reer Puntland keento basasha ka soo qaado, ayagana dee waxay u arkeen in baahi loo qabo inay jirto. Marka ayaga naftigooda wacyigelintaas maaragtay waxaan ku sameynaynaa si cilmi baaristaas wixii ka soo baxa ayagana aan ku wacyigelinno, ayna kuna dhiirigelinno beeraleyda. Marka arrintaas gacantaan ku haynaa. Marka insha Allah markay cilmi baaristaas noo soo dhammaato ayaa go'aanka saxda ka qaadanayna, hadday noqon lahayd inaynu canshuurta kor ugu qaadno iyo haddayna oran lahayn uma baahnino maaragta ganacsatadeenna wax kale inay keenaan.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.